Ficilada laakiin ay Shabaab ku sameeyaan, saad u aragtaa?
It doesn't matter ficilada Shabaab ay ku sameeyaan. Arrinta Shabaab waa arrin gooniya. Waxaan ka hadlaynaa maanta, haddaad i weydiiso su-aasha, waa kaaga jawaaba.
Maya, su-aasha waa ku weydiiyeyba, saasaan kugu weydiiyey.
Ficilada Shabaab ay sameeyaan maanta Soomaaliya, Shabaab waa dad dagaal ku jira. Simple. Ficilkoodu waa ficil dagaal, wax kaloo ugu yaran ma naqaan.
Yay dagaal kula jiraan?
Waxay dagaal kula jiraan Maraykanka iyo gaalada.
Maraykanka garanay, gaalada waaye?
Te Maraykanka, wax alla wixii Maraykanka caawinaya oo la socdahay waa gaal, soo ma? Diinta Islaamka noo sheegtay: "Waman yatawallahu minkum fa innahu, waman yatawallahu minkum fa innahu minkum." Aayad Qur'aana waay. Mar qof kasta oo Maraykan raaca iyo gaalada raaca waa gaal.
Waa mahadsan tahay. Waay, qaraxyada ay ka geystaan Muqdisho, ma Maraykan iyo gaal ay ku qarxiyaan?
Well, dagaal, everything goes markaad dagaal ku jirtid.
Fiiri, su-aasha toos uga jawaab.
macnaha Su-aasha toosaan uga jawaaba.
Hay.
Ninkaa horta gaalnimadiisa way caddahay, laakiin gaalnimada wuxuu ku darsaday xaasidnimo iyo in uu dad layn rabo. Dadka Soomaaliyeed inuusan nolol u ogolayn ayuu horta idaacadaha dhowr jeer uu ka hadlay, uu ka caddeeyey, uuna ku taageeri jiray khawaarijta, ilaa asagaaba khawaarij ah. Ninkan wuxuu soo caanbaxay 2020-ka. Waxaa la yidhahdaa Abu Sufyaan miya, Taakeeye ayaa loogu magac daraa ninkan. Taakeeyaan badhahaynaaba. Taakeeyahan 2020-ka wuxuu kusoo caanbaxay inuu xaasaskiisa baraha bulshada soo safay, kadibna ay maaragtay microphone loo dhiibay xaasaskiisa. Anoo bahweynta anaa minyarada u keenay, hayee minyaradayaa loo dhiibay. Anoo xaaskii labaad ah ayaa xaaskii saddexaad la jeclaaday Taakeeye, haye anoo xaaska saddexaad ah ayaa midda afraad la jeclaaday. Waxaasay sheegeen. Baraha bulshada Soomaali horta waa u kala kicisay. Barnaamijkii hadalhayn dhaliyey. Ninkan isagoo la hadal haayo ayay dad qaarkood oo aqoon jiray Soomaaliya xilligay joogeen ayaa horta soo baxay. Waxay dhaheen ninkan waa nin dilaaya ah, kiis dilaana lagu haystaa. Hal qofna muusan dilin, dhowr qof uu dilay. Oo muxuu dilay lama yaqaanaa la yiri. Ninkan wariyuu ahaan jiray, idaacadu ka shaqey jiray oo maaragtay xilligii dowladda kacaanka ay jirtay idaacadu ka shaqey jiray. Maalinkii oo dalka uu dagaal sokeeye dhacane oo 1991-dii dagaal sokeeye markuu dhacay ayuu horta in uu qori qaatay, uu dadkii shaqaalaha oo asaga uu kamid ah ula shaqeyn jiray uu horta baas mariyey, kadibna waa u baxsaday. Dhuudhuumashuu ku jiri jiray. Kadib dalka Kenya soo galay, dalka Kenya nolol ka samaystay. Waxaaba la ogaadayba maalinkuu soo bandhigay xaasaskiisa uu asagana idaacadda soo hor fariistay isagoo amiir iska dhigaa. Aniga ma ogtahay, waxaan jeclaha sida asagoo ku haayo ayaa horta la ogaaday ninkaa inuu ninkii dilaaga ahaa uu yahay. Laakiin saad u ogtihiin, kiis oo xilligaa dhacay oo 1991-ka dad badanaa lagu laayay, dad badanaa lagu qaxiyey, qof raacanaysaa ma jirto. Marka waa laga aamusay. Sanad kadib wuxuu haddana baraha bulshada kusoo biiray isagoo kasoo horjeeda calanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo halyeeyada Soomaaliya oo taariikhda galay iyo kuwa hadda taariikhda dhigaayo inuu kasoo horjeesto bilaabay. Wuxuu bilaabay inuu hadallada noocana uu baraha bulshada ka sheego. Ila dhegeysta.
Qofkii calanka Soomaaliyeed keliya u dhintay jahannamu ku jira. Kuwii Ilaahay iyo rasuulkii la tartamay, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday ciqaab aad u adag, waana gaalo. Ilaha ayad Qur'aan ku
Marka waxaa leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii waddanka soo martay waa gaalo.
Nimankan hadda xukunka haya ee Muqdisho jooga, nimankan.
Warka waa niicadiya soo maaha? Ninkan wuxuu yidhi qof walba oo calankaas u dagaalamayo iyo ciidda Soomaaliya waa gaal uu yidhi. Waa gaalo. Ciidanka qaranka waa gaalo. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda waa gaal. Laakiin wuxuu ku nool yahay asagana dhul gaaleeduu ku nool yahay. Waa ogol yahay dhulka gaalkaa calanka ka taagan. Waa ogol yahay dadkuu la nool yahay inay maaragtay gaalo u badan yihiin, waa ogol yahay. Laakiin kuwuu kasoo tegay oo Soomaaliya joogay ayuu nolosha u ogolaan la'yahay. Isagoo arrinta, iyadoo arrintii lala yaaban yahay oo dadka iska qoslaya, ninkan muxuu ka hadlaya ay leeyihiin, oo wuxuu soo bandhigay laba calan saad meeshaan uga jeedaan. Labada calan wuxuu yidhi calanna waxaa waaye midka ciidamada, calanna waa midka Soomaaliya uu yidhi. Waa calamada cusub aan soo bandhigayo, waa calamada saxda ah ee maaragta aan aniga aan gacanteeda kusoo sameeyey.
Haye, calamadaa ma geey kartid ee Soomaaliya calankeeda adduunka laga aqaanaa, maxaa qaldanaa la yiri. Suu yiri, niyow xisbiyaan samaysaa. Xisbi wuxuu samaysta marka oo Tala Ku Nool la yiraahdo. Xisbiga Tala Ku Noolka waxay ku midaysan yihiin fikradoo ah inay Soomaaliya ay gacan bira ay ku qabtaan, kitaabkana ku dhaqaan, kitaabku inay ku dhaqaan. Haye, oo Soomaaliya qaanuunka iyo sharciyeynta hadda u degsan maxaad ka leedihiin? Maya, sharciyo gaalo waa, sharciyo gaalo waa. Marka Taakeeye Tala Ku Noolkiisa ee bara bulshay furteen, dad badanaa issoo duubay, anigoo hebel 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 ah oo magaaladaas ku nool ayaa ku biiray xisbiga Tala Ku Nool. Waa xisbi wato fikraddii Shabaabka, waayo Shabaabkiyaa sidaa usoo galay Soomaaliya iyadoo ay diin ku yareen oo hablahoodana ay asturan yihiin oo diinta lagu dhaqmaayo, ay dadka maaragtay, hadduu Ilaahay ku idmaayo, maaragtay, ay tusbaxooda iska wataan, iska digrinayaan, iska tusbaxaysanayaan, iska ducaysanayaan, oo dugsiye ay furan yihiin, masaajidada ay furan yihiin oo laga aadaamayo, ayay horta Shabaab soo galeen. Dadkiioo dagaal sokeeye ka daalay oo daalan oo noloshooda raba in maaragtay ay hore usii wataan, waxay dhaheen, niman yahow, anaga urur islaamigaan nahay, waxaana u imaanay inaan maaragtay niigu xukunno kitaabka kariimka iyo diinta Islaamka. Soomaalida qaar baa ogolaatay oo waxay dhaheen, haa, dad fiican waay, dadaa imaada wallah oo islaamkii saxdaa imaada. Haye, bilooyin kadib waxaa la arkay iyagoo dad wadooyin ku qaraacayo, iyagoo dadka xoolahooda dhacayo, iyagoo caruurtii dugsiyada kala baxayo oo maaragtay duurarka iyo meelaha inay geeyaan kusoo tababarayo oo qoryaha u dhiibayo. Shabaabkii waxaa la arkay asagoo maalinka dambe arrintii waaba sii ballaaratay oo waxay ku darsadeen inay qarxiyaan hoteelada, inay wadooyinka qarxiyaan, in ay dadka guryahooda ugu galaan. Shabaabka waa la ogaa dhibaatada geysteen. Markii dambe qaraxyay bilaaween oo Soomaali weliba wax ku cusubay ahayd, dad qaraxyo in lagu soo xiro, caruur yaroo aqliga laga soo xaday inay meel xarun dhan ay dhex imaadaan, ay dadka isku qarxiyaan, in masaajidada ay galaan, ay wadaadada dilaan, in masaajid la qarxiyo, in maaragtay dugsiyada caruurta yaryarka laga wato fikrad qaldan laga dhaadhiciyo oo duurarkaas loo wato, iyagoo 2 sano kadib, 3 sano kadib, 4 sano kadib iyagoo hub wato ku dil rababa inay imaadaan ooba ku dilaanba. Dad badanaa xitaa waalidiintooda dilay iyagoo fikraddaas Shabaabka wato. Marka arrinta Shabaabka meeshay ku dambaysada waa ognaa, waana ka guulaysana Shabaab. Tan Taakeeyaa soo hartay. Taakeeya asagoo dalka Kenya joogo ayuu horta waxyaabahaas oo dhan sameynayay, waxyaabahaas oo dhan ayuu soo duubayay. Taakeeye ma ogi inuu dalka Kenya u maleeyay inay Ruushka tahay. Wuxuu u maleeyaa umalaynaa meel oo aan laga soo gaari karin, laakiin hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya iyo hay-adda sirdoonka qaranka ee Kenya, labadaas dalood ayaa iskaashaday. Ninkaana gacanta lagu soo dhigay bilooyin ka hor, intaas xabsiga ku jiray. Maanta ayaana lagu soo wareejiyey hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA lagu soo wareejiyey, dowladda Kenyana kusoo wareejisay. Hay-addaas ayaa la wareegtay uu Mahad Salaad hogaaminayo. Waxaan rajeynaa ninkan in la maxkamadayn doono oo tusaale loogu dhigi doono dadka berri soo bixi doono oo falalka noocaana iyo xagjirnimada noocaana aaminsan, inuu tusaale u noqon doonaan aaminsana. Cadaaladda hala marsiiyo ninkan. Soomaaliyana maanta haddii shalay ee muwaadin dhiibaysay, maanta iyagaa rag loo soo qabanaya oo loo soo dhiibaya. Marka waa guul oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad usoo hoyatay. Waxaan leeyahay qaranka ha guuleysto, Ilaahayna Soomaaliya wacalada noocaana Ilaahay ha ka badbaadiyo, Ilaahay ha ka badbaadiyo argagixisada noocaana. Hooyooyinkeenna waa dhibaatoodeen, dadkeenna waa dhibaatoodeen. It has to stop. Waa inay dunida kale camal loo noolaadaa.